Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waa yaabka yaabkii, wixii kaa yaabayaaba waa yaab. War yaabkii waxaan idinku hayaa ka sii yaab badan. Qodobadaan idinku haya waxaa ka mid ah ciidamadii naafada ama ciidamadii qaranka qaybtoodii naafada ahayd oo mudaharaaday iyo xukuumaddiioo khalkhashay oo kaga jawaabtay jawaabo iskhilaafsan. Waa qodob yaab leh. Waxaa iyana yaabka yaabkiiya xukuumaddiioo madaxtooyada ku casuuntay fanaaniin iyo maxay dahayeen abwaano oo tidhi khayriyadaa laysugu soo baxaya oo nabad laysugu soo baxaya. Qodobadaas ayaan doonayaa inaan ka faalloodo. Aan bilaabay yaabka ciidanka qaranka naafadiisii, ila waa ciidankii qaranka una iyaguna ayaa mudaharaaday. Horena way u mudaharaadeen ayagoo cabanaya oo waan arkayay, walow ka maanta uu kuwii hore ka waaweynaa, uu ka yara weynaa. Waxaa hadlay wasiirkii gaashaandhigga oo wasaaraddiisu ay hoos yimaadaan ciidamadu. Isaguna waxaa beijkiisii ka hadlay ciidankii qaranka oo uu ugu sarreeyo taliyaha ciidanka qaranku. Laba hadaloo isburinaya ayay ku hadleen. Ila yara dhegaysta wasiirka.
Booqatay Glide Media, waa ku mahadsantihiin booqashadiina. Waxaanu doonaynaa inanu kelmad ka nidhaahno buuq kooban oo ka dhacay intan u dhexaysa wasaaradda gaashaandhigga iyo xerada Birjeex, oo aan arkayo in si qaldan warbaahinta qaarkeed ay u madal hufisay ama ereyada adeegsanayaan aanay saxayn. Taasaa noo kaliftay inaanu saxno sida wax u jiraan. Horta marka hore dadkan mudaharaadka sameynaya waa naafo ka timi xeradan Birjeex oo ka tirsan ciidamada kala duwan. Maahana markii koowaadee, waa markii saddexaad ay sameeyaan mudaharaadka noocan oo kale ah. Waxay ka mudaharaadayaanna waxa weeye, siday horeba u sheegeen, in mushaharka loo kordhiyo, lala simo ninka jiidda jooga mushaharka loo kordhiyey, sababtoo ah saa ogtihiin ciidamada shaqaynaya activeka waxaa loo kordhiyey 50%. Waxa ay doonayaan markaa waa kordhintaa. Kordhintaasina qasab iyo xoog toona iyo mudaharaad ku iman maysee, waa barnaamij dowladeed u baahan.
Wasiirku wuxuu inoo sheegay in ciidamadii qaranka naafadiisiyo Birjeex ka soo dareerto joogay inay ka cabanayeen mushaharka in loo kordhiyo oo ay ku dherarsanayaan kuwa jiidaha jooga buuri. Subxaana Allah, horta dembibu weyn buu kaga jiraa ciidamada. Waanu kala soocay ciidamadii. Kuwa maanta jiidda jooga markuu berri naafoobo wuxuu ina tusay inuu awr garbabeele yahay halkaa lagaga tegayo. Ilan kafayowe jiidda jooga iyo kii jiidda shalay jooga ee soo naafoobay ayuu kala soocay oo uu u kala abtiriyey. Marka macnaheedu waxa weeyaan markuu qofku caafimaad qaban baan u baahannahay. Kaasi markuu caafimaadka qabay jiidda jooga beritoole wax noqdana looma baahna weeyaan macnaheedu. Waa dulmi, waa gardarro, waa maamul xumo, waa caqli darro inuu hadallada noocaasa ku hadlo. Waa kow, qodobka koowaad. Kuwa fayowe jiidda joogana way taabanaysaa. Waryaha way taabanaysaa, ogaada hadalkaas ninkaasu ku hadlay. Waayo dee garantiin maaha caafimaadkiinu. Xabad baa diyaar u tihin, dhimasho iyo dhaawac baa diyaar u tihin. Marka xanuunadii dadka ku dhacaya kale caadiga ahaa la yskaga tago. Marka ninkay ku soo dhacdaa beritoole inuu kuwaa la mid yahay la dulmiyayo, la duudsiyayo, de waxaa idiin sheegay wasiirkiina gaashaandhigga. Waa qalad weyn oo laga galay ciidanka qaranka guud ahaan, mid naafa iyo mid aan naafa ahaynba. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan hadalka kale ee ka soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka. Wuxuu dafirayba ciidanimadoodii. Maba aha buu yidhi ciidan qarane, waa shaqaale wasaaradda. Hadalladaasi waa hadallo aan ka soo baxayn dad talada u hela ama mas'uuliyadda u hela ama xil qaadi kara. Waxaanay u muuqataa cid kula xisaabtamaysaa inaanay jirin. Taladii ayaa baahday.
Markay taladu baahdana, dee waa tii mahmaahda Carabiga ahayd odhanaysay: marka dabaakiintu bataan waxaa fasaqma maraqa. Markaa dabaaqu hadduu bato, dee maraqina wuxuu noqonayaa marax. Markuu nin quraa dalka dee shalay u talinayay, reer Samatarna inooma talinay, Sacad Muusena inooma talinay, Habar Walla inooma talinay, ina Biixaa inoo talinayay. Qalad iyo sax wixii isaga ka yimaaduun baa laynagu xukumayay. Maantase intaasoo fariiqay leedahay. Markaa milixdaa ninba nimaan ogeyn ku ridayo dabka, dabaakyada dee ay isgarab yaacayaan weeyaan. Jaamac Gaawish baa imanaya, dherigii buu inoo milxinaya, Khadar Gar baa soo gelaya, isaguna firiquu daraya, mid kalaa soo geliyo dhegle ku shubaya. Yacni meeshii markaa waa dee waa mushkiladu taalla, waa taa. Maraqii markaa waa ka kacdee, dhagaha ku tulaacay markaad ka bato, ila waa shan milixoona sugeyn baa lagu daro. Waxaa la isticmaalaya awooddii madaxweynaha. Waa qodob. Dowladdu waxa weeyaan sharci iyo kala dambeyn iyo protocol ma leh. Way muuqataa inaan lahayn. Waxaa yare ku yimi bay xallin kari waayeen. Nimankaasi ma idinka dhicinayaan markaa cadow kale? Inta yare intaa leega ku timi nimanka xallin kari waaye. Taariikhda waa markii koowaad ee ciidamo mushahar ka hadlaya ay Hargeysa maxay idinku mudaharaadaan. Garow waynu ku noqonay 10 bilood. Garow baan arki jiray ciidamo kala xidhay oo laleeyahay mushahar bay u dagaalamayaan. Ciidankaa maanta waxaa ku dhacay in ciidanimadoodii la dafiray iyo in la yidhi waxay ku dherarsanayaan kuwa caafimaadka qaba, oo qofka hadduu xanuunsan aan loo baahnaynba. Waa laba qaladoo ciidanka laga galay. Ciidanka qarankow, mid fayow iyo midaan fayoobeyn, mid sii joogay iyo midaan jooginba, hadalka nimankaasi ka soo baxay waa mid idin saamaynaya. Halkay idinka taagan yihiinna ay muuqatay iyo inaad magaranaysa cidla fadhidaan bilaa madaxtiin. Reer Somaliland waa aragta. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan nabadda. Ninka la yidhaha Khadar ayaa yidhi waxaa laisu soo baxayaa nabad. Adigoo ayaa abaan isu soo saaray dadka, xaggeed haysata adigu? Marka hore xukuumaddani waxayna tustay saddex qof baa active gebigeedba. Khadar wasaarad walba afkeediisagaa ku hadlaya. War amniga dalka iyo nabadda yaa ka hadlaya? Miyaan wasiir loo samaysan? Cabdulla Sandheer miyaanu hayn shaqadii wasiirka? In afgaab baynu arkayno haya, inta badanna Khadar baaba haya. Markaad ka hadlayso amni iyo nabad, xaggeed adigu haysataa? Ma joker baa tahay? War haddii wasaaradihii iyo xukuumaddii saddex qof ku soo ururtay, maxaa laynooga kharashkan laynooga bixinayaa? Miya saddexdaa qof waddanka loo dhiibaba oo inta kale layska daadiyo, layska joojiyo? Ila wata shaqadoodii rag hayaane. Waay meel saasa ka fududayn, saasaa ka fudud. Khadar isagoo wasaaraddii arrimaha gudaha aad moodo ayuu nala hadlay. Wuxuu inagula hadlayna been bay ahayd. Nabad buu ka hadlay. Nabad buu ka hadlay. Maa maxay nabaddan ay sheegayaan? Jawaano lacaga bay ugu dhiibeen Garaad Kulmiye, ninkii reer Weyne Jidwaaq ee Bartire. Waa laydiin soo helay wayuu nagu yidhi. Laascaanood buu tegey, uu soo noqday, Hargeysu yimi iyadoo joogto u leeyahy waa laydiin soo helay, way qaraxday. Nabad dambe wax sheegay mayna arag. Wuxuu ka bedeli karaa nabadda ma jirto. Marka horeba waanu sheegin, tabtii aanu sheegaynin baanay noqotay. Maalmihii horena Hargeysa lagu soo dhaweynayo, kolba lacag lagu dhiibay. Waa beentii oo shacabka loo garaacayo oo weli laga magaranaysaa laga xishoonayn. Dadkiina iyagoo hortiimi beentii ayaa haddana aan laga xishoonayn. Tii labaad Ceerigaabay ka dhacday. Suldaan Siciid baa loo yeero, lacag la siiyey, isagoo Puntlander ah oo nin Puntland soo diratay ah oo aan Somaliland aaminsanayn. Cira intuu labadaas ka dhigay garab uu isku sawiro, sawir la galay Suldaan Siciid iyo ugaaska Gadabuursi, ayuu yidhi: "Maanta adduunka igu farxad badan tahay oo labadii Ugaas ee galbeedkii iyo barigaan kala dhex fadhiya." Wax alla wax intaas sawirkaa ka hooseeya namay jirin. Waaya raadkii oo qobanayo gogoshii la laabay buu suldaankii Siciid noqday federaalkiisii oo looga yeedhay Jabuuti, xuskii federaalka ka qayb gala. Intaasaa fashilaysaba dee sidaanu markhaatigii isagaa noo furayba. Waayo been baa dee la sawir lala gelaya, waa sawir beena, wax kale oo ku dhex jiro xikmad ma jirin. Maalintii Khamiis bay yimaadeenoo ayuu Cirra ka yimi oo diyaaradda uu la soo raacay ugaaskii Gadabursi. Jimcaha gurigeygan ku wada qadeynaa buuri. Gurigiisa jimcii ku wada qadeeyey. Ugaas ka seexa buu ku yidhi. Arrintaa buugga xeerka Ciise iyo buuggaa qolada Gadabursi ka kacsan tahay ka fadhiiso, ka seexo, waxba kama jiraan. Ballan buu u qaaday beena. Casarkii markay kala tegeyna qoladii Ciisu la shiray. Markaasuu yidhi hawshiina wata. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaan isagu miyaanu markaa ammaan darradii abuuray markuu labadiiba been ku raalli geliyo? Ma ninkaasaa nabad soo wada? Miyaanu isagu nabadiiba khalkhalinay? Ilaan ummaddan adigaa ka mas-uula, xil baa kaa saaran. Hadday qaraadha inaad runta u kala sheegto, kala hagto weya, ood caqli ku kala hagto. Laakiin labadiiba inaad tira waa saxantiin, waa isku soofayn iyo ammaan darro. Ammaana ninka noocaa u dhaqmaya kama hadli karo. Khayriyadaa timi, khayriyada yes, wuxuu markuu leeyahay khayriyada isu soo baxa, yaa isu soo baxaya? Waxay u dhaqmayaan sidii xisbinimadii, sidii xukuumaddu dhaqmi maayaan. Maalintii qaranku inuu isu soo baxo uu dhoolatu sameeyaa waxay ahayd markii ictiraafka ay ka sheekeynayeen ee inoo shaqaynayeen nimanka ajnabiga ee gaalada ah ee shaqadii dowladdeennu haysay qaban lahayd ayagu inoo hay. Markaasay ahayd inaynu baxno. Ted Cruz kii hadlayey ee inooga dagaalamayay, raggii inooga dagaalamay Kongresska Maraykanka ayay ahayd inaynu dhiiri gelino, sawirradooda qaadan iyo calankooda oo aynu dhiiri gelino, usoo baxno sidaa walba dhici jirtay. Taasaa qarannimo ah. Ee been anigu aan sheegayo u soo baxa maxay tahay? Miyayna ceeb ahayn? Ceerigaaba markuu tegey Cabdiraxmaan iyo markuu Muuse Bixi tegey, haddaynu qiimino Muuse Bixi iyadoo dagaalkii barigu socdo ayuu tegey, Hartina uu joogo. Markaa Ceerigaabo wuu dhex maray magaaladu, ku khudbadeeyo, uu kula shiray cid walba. Cabdiraxmaanna bendo baa laga dhigay. Ilaah baan idinku dhaarshay, miyay isku qiimi ahaayeen? Bendo baa laga dhigay magaalada. Waxaan leeyahay, waxaan xasuustay hees tidhaahdaa ku jirtay riwaayaddii Xasan Ganiye la odhan jiray Dubistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga. Waxaa wada qaadayey Maxamed Axmed iyo Ilaahay u naxariistee labadaba iyo Qamar Cabdilaahi Harow. Beydkii Qamar baan soo qaadanaya oo been iyo dee hadoodilan sheegaya oo qurux badan oo haddana hoosta ka beena oo fayga dee geed baa hadoodilan bay odhanaysaa. Heemaalka aragtida dhul fog kaaga soo hira, markaad hoos timaadana har baa aad ka weyda. Faras baa hanaankiiyo heedhee heense wanaaggaba naftu himilo raacda oon hugufta mooyee hore kula socon orod. Waa inuu boodo marka hore de fardhaqda geeya mooyaane, marka dambe dee xiiqaya. Haasaawahaaguna ma hufnee wax ma u hadhay. Hebednimada qaarkeed aday kuu head noqotaa. Waxaan leeyahay waxaa wadaan waa fayg, waa fayg, maaha run, waa been la dhoobdhoobayo hoosta ka hadoodilan. Nabadna eheluma tihid, weliba Khadarow adigu eheluma tihid. Inuu Cabdalla Sandheere oo wasiirka arrimaha guduhu weliba intaa iyadoo beena yidhaahdo, isaga waaba laga dhegaysan lahayo dee wax hore muu duubin, laakiin adigu kelmaddaad ka hadashaba hor aad u duubtay ood uga hadashay. Waa kana is dhegeyso.
Alxamdulilah, laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini aadam.
Wiiggan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo.
Khadarow, nabad markaad ka hadlayso dee kaasaa tahay nabaddu aanay waxba laahayn. Xisbigiinnuna nabad ehelu maaha. Madaxweynahaaguna kii lahaa nabaddii reerkoodu isdilayey, ile labada reer labada isdilayey reerkooda ahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu moodayay markii ergada loogu diray wasiirkiisii daakhiliga Cirruha, kii carruurta lahaa laabta xabadda u dhiga isaguu ahaa, kii magaaladiisii iyo tuuladiisii ciidanka u galay ee ku laayay isaguu ahaa, kii madaxay kaga istaagay ciidankii qaranka isaguu ahaa. Taladiisii iyo reerkoodii iyo qorigii u iibiyey iyo lacagtiisii iyo kharashkiisii ayaa laayay ciidanka qaranka oo dhowr iyo tobanna ku dhinteen, dhowr iyo tobanna naafo ku yihin maanta. Keef ma adiga hadli kara? Waar ummadda ha laga xishoodo. Dowladnimaduna noocan maaha, waa run maaha. Geedkaa dusha ka quruxda badan ee hoostana ka engeganee aan la harsan karin. Fanaaniin iyo heesana Haddaad isleeday maanta dadka lagu hanuunin karayaa, xilligii Siyaad Barrehayda maanta maaha. Maanta adduunku waa global, mobilkaasaa wax walba fashilinaya. Codkaagii shalay iyo kii daraad iyo kii ka horreeyay walaaya ma khaldi kartaan dadka. Yaabka yaabkiis Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayageesana mayaxabura mayaxashina mayageesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa sidayay anbaday waan yeelayaa.